Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta aad had iyo jeer kala socoteen TV-ga Somnews. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa suugaanta casriga iyo siday siyaasadaha iyo marxaladaha darjoogtada ah u cabirto. Okay, daawadayaal, inta aynaan u gelin suugaanta iyo tixaa, aynu eegno in yaroo arara. Marka ugu horeysa waxaynu ka cudur daaranaynaa inagaan ahayn dad u jaameeyo qof ama taageero shiksi aada iyo jeeraale. Haddana suugaanta Soomaalidu waxay ku fiicnaan jirtay dhacdooyinka si ay u diiwaan geliso ama taariikhda u geliso, u geedi geliso, in laga ilaaliyo beenta iyo wixii aan munaasibka ku ahayn dhacdada markaa socotee ka duwan ee beenta iyo wixii la midka ah. Haddaba daawadayaal, suugaantu waa nooc milan record geedi gelisa taariikhda oo la xidhiidhisa hadba meesha marxaladda iyo dhacdada markaa cusubi ay maraso. Sidaa la adligeedna, bal maanta meeshay siyaasadda Soomaalidu maraso iyo marxaladaha ugu dambeeyey ayaynu ku cabiri doonaa, innagaan inagu cidna u jeedin, cid shiqsiya oo hebel la yidhaahdana aan wax taageero ah u ahayn ama aan qof taageeraynin. Haddaba bal aynu eegno maansadan la magac baxday Jeedal. Mar hadduu jidh Soomaali gala iigu jiro ruuxu oo aan jinsiga ku abtirsado ama ka soo jeedo, jalwey dowladnimo waxaan lahaa jooji hadalkeed, jimicna iima gelin waayo badan jeerkan ka horow. Jiriddeeda gobannimo markuu jebiyey xooggoodu, jiifka niman ka kicin karin ma geyo inay u joogtaaye. Ijiid aan ku jiidiyo waxay joorfal ku abaado, jaarkiyo shisheeyuhu wuxuu niman u jaaweeyo, kuraastadu jibbaysani wuxuu jaan ka hagac siiyo, jaangooyo beeliyo wuxuu jabad u weygaaro, jaartan iyo wixii buuq qabyo ah looga dhigay jaynan, marba wiil u jeelani wuxuu jago ku soo boodo, jar waxay ku noqotiyo hadhow jiiru kori waaye. Marba waxaa jallaafada midkii joogay lala eegto, marba waxaa jallaafada midkii joogay lala eegto, waxay madal jujuub iyo shirqool nalagu jookaysto, waxa awoodda jeeskiiyo taqaran la isku jaanjaamo, janqaad maamul diidani wuxuu jiidho tii saraba, jabaabiir waxay wada noqdaan midiba qayb jiitay, kii doraad jilaystiyo midkii shalayta jaafjaaftay, jalaqlaha wuxuu kii ka degay dib ula soo jeesto, jinni iyo wuxuu saar ku dhaco wada jeclaysiiyey, jookaraa hoggaankii qabsaday jilicsanaa waa habaar jaaha loo dhigo fuluhu jiidhi kari waaye, jeeni dhiiradaa mara go'aan jabaya waa liide, inkastay jarbiyo bohol martiyo jiqiyo meel buura oon qodaxdii jiiftiyo waddadii jiiqdu ka idlaan, jeedalkay tuseen maydalkii nimanku joogaa, jaantaha rogan hadduu ragu yiqiin jaran warkeedii, ninbana wuxuu la jooqnaa ka liqe jahoradii qaar, mana jixinjixaan maalintay cid isjafaayaan, jiridiiyo intuu geed ku xidhay mala aan juusayn, inta ay guruub wada jiriyo kooxa jabiyeen, jeertiya iyo xaasyada ma yara loo jadeer wacae, nimantooda jaal kula ahayn joogi kari waaye, waa tiyuu jawaariba ku tegey jaxartankiisiiye, jeermaanka golihiyo wuxuu haysta jago xoog leh, hamu soo jireeniyo ahaa juubihii hore, jidka maalintuu laba ka dhigay xawdhkii lagu jiiday, jalaadkii ka baxay u hambaliyee jeer yar dabadeed, mindiilo ugu jira shirifsikiin jeebadiiyo koodhka, wixii uu nin jaalkiia ku saray Ama ku soo jeestay. Wuxuu dowlad jabiyuu jarjaray ama jallaafeeyey. Wuxuu baarlamaan jira ka dhigay jaabe laga guuray. Wuxuu jeedhka haystiiyo guruub jaanu ku adeegto. Jinuu ooman buu qabay isagaan weli ka jeelgoynin. Oo labada jilib aastay bay jal isku yeedhsheene. Jaanta suu u rogay maalintaa juuq ma soo celin. Markii Roobow jeexiyo halkuu joogay laga keenay. Jalaqlayda nimankii u lulay jiidhiyay hadalkooda. Taada jeeta mooyee malaha jeemba muu filane. Hilay jeelka soor ugu karsheen joogsan laga waa. Juruqjuruqdii gaas iyo faqii jiita waa hore. Jeefaaf la'aan bay tuseen jaahwareer baday. Jaranjarada nimankii uu ahaa jabe raggiisii. Kursiguu ku jaakidhi lahaa jeegadow dadab. Iska jiiday goortuu shacbigu jaalanjoon nacay. Denina waa la jaadooma rabo qaran jamaalkii. Jiro iyo masayr bay qabaan joogo aan hadhin. Iyaga isku jeebee nin kale lama jeclaystaan. Iyaga isku jeebee nin kale lama jeclaystaan. Marba jarar isku qaad buu la yimi sheeke aan jirin. Jaalla wuu qabaa waxaa u hadhay roose loo jaro. Xeefba wuxuu Jabuutan u tegey jooga hadalkiisu. Wuxuu jaanibkii kale dhegaha jalaq u siin waayo. Qolyo uu jugaystiyo wuxuu jaadad kale keenay. Wuxuu eeda jeedshuu wejiga joof isaga yeelo. Mar quruu u soo jabay sidii laan janjeedhsaday. Jiis la qabtay mooyee wax kale ma uu jin leekaan. Jiqma tidhi inyadii Galmudug jare khilaafkii. Jookaysi baa lagu ballamay maamul joogsadee. Caasimadda joogtiyo inay jamac u soo aado. Wadaadkii ka jaray uumiyuhu jeerkan ka horbaydh. Axmedna wuxuu jeclaystuu kursiga jaanis bixin waayo. Jaayo idil markuu soo xidhaye jeedh isugu yeedhay. Inta kale jid mari iyo markii jooji laga waayey. Jawaan bay dhakada kaga xidheen jimci la'aaneed. Kismaayuhu u joogaa sidii jiir ku dhacay han. Shariifkana wax joog loogu yidhi jaajman baa dhacay. Jakad qaran nin haystana inuu jebiyo waa ceebe. Ninkii ugu jilroonaa hadduu kooxa kula jaalo. Jamhad meel ku xoorsaday inaan jiibka lagu caawin. Jaamayntu ma ahayn xorriyad looga joogsaday. Ma jiraan wixii hore haddii ay niman jeclaayeen. Juuqdhegaysi biixay dhaguhu jawda la hayaane. Jugta wuxuu wadnuhu ugu hayaa waa cabsi uu jooge. Faysal baa jindhada maalintay cidu jawaabaane. Jidka iyo dariiqay lahayd jamatay maandeeqe. Jamyahay la baxasay dhowaan jamacu laafyoone. Kii siyaasad jeeqaaqayow ma aha jaadkii. Haddaad cadha jawaabtiyo haddaad qolo kale u jiibin. Dadku way ka jeesteen qabiil mana jaf maayaane. Marka jagada fuushaba bulshadu ma aha jaalkaaye. Jalac baanu leenahay ninkii qolo u jeedoowe ha loo jiriyo nooc kale shacbigu jawr ma gelayaane. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa haynoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaale oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hana loo fahmo inayna inagu cid iyo shakhsiyaad toonna taageero u ahayn, laakiin taariikhda dhacasa hay sidaa qorayso, qarannimaduna ay ku qurux badan tahay iskaashi iyo inay dariiqa ilahayd qabsato oo yeelato awood hay ku gudato mabaadi'da dowladnimo ee hortaagan, loona ogolaado, sidaana loo fahmo.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale.